Isla faamilkayga dhexdeediina soo kala dhex galeen ee iyadii fiidooyo baa.
Si inaa hadashan waa hadli kartaa idaa ugu dayna. Xasano, Allah xamdi, aniga horta marka hore ma aaminsaneen hal shay. Horta hal shay ay run ka sheegtay bas, inta kale beenay taldashay. Waxay run ka sheegtay inay booliis intuu wacday ee ninkaas dhahday nafteeda uga baqayaa, ilmihiina ay markhaati ka dhigatay gabdhaheedii, sida iyaduna sheegayso oo playground anoo joogaan wacday tiri. Waa situation oo cabsi cabsi ah, Xasan, oo markaa booliiska meelahaas laga waco, ilmihiina ay markhaati ka dhigatay. Guriga ma ku noqon karin oo lacagta guriga taale iyo dahabka iyo wuxuu ku hela ninkaas nasiibkiisa ilaahaba ilan laqdaboole iyada ahee balaayad ee dalbatee. Ninkii guriga ma lagu celinayo naagtan hadday noocaas ay u dacwootay. Isla meeshaasa laga kaxiyey, shelteraa la geeyey, hotel ay dhowsa. Shelter waa meesha la geeyey, hotel ma aha. Waa meesha cuntada ay safka loo galaya sheegayso, homelesska iyo ayada dhan meel uraysa waaye xataa oo gaala iyo muslim iyo balaayadaas la buuxaan oo aad u ur badan. Ayadaana dalbatay meeshaas, ma fahante? Marka gurigii lacagti taalla iyo wixii dhan asagaa gacanta ku haystay iyo macalkaararka, bas ayadaa dee playgroundka joogta, boorsadeeda ma wadanin. Looma ogolaanaya inay guriga ku laabato hadday nafteeda u baqi ee dhahdo. Bas qofkaa ka dacwoonayso inuu ku dilo ka baqaysa guriga joogo laguma ogolaanayo, safetygaaga la ilaalina. Wadankan saas waaye. Hadda baxara iidays gelisay ee rabtaa miyaa inay hadda nooga cabaado calool jilicno belle ilaahay ka furta waay, laakiin ninkaas miskiinka ah.
Maya, laakiin fiiri. Walaal, ninka waxay isku qabsadeen inay gabadhan nolosheeda nasato ee ilmaha ka nasato. Wuu diiday, way Labiskii.
Waxaasoo dhan fiiri. Taas waa nolol ayay ka dhexaysa waay, laakiin iyada maxay u tiri wuu dili rabaa, nafteeda uga baqaa, maxay u dacwootay iyadoo banaanka joogto?
Maya, laakiin nafteeda waxay ku Fiiri, habeenkii sariirtii markii hawsha dhammaato.
Horta meeqa ilmooda isku hayaan?
kor fadhinaya.
Xuseen, meeqa ilmood isku hayaan?
Saddex cunug miyaa? Xasas waa malaynaa saddex.
Meeqa isku hayaan ilmood? Meeqa ilmood isku hayaan?
Adee saddex gabdhood haysataa haddeertaan.
Lix.
Lix mu asagoo ka dhalay?
Lix.
Saasaa umaleynaya.
Maya, ayada maa lix haysata mise isagaa lixda ka dhalayba?
Asaa ka dhalay.
Lixda isagaa ka dhalay.
Haa.
Ah, dhegeysta haddaba walaalayaalow, horta ragga Soomaaliyeed oo rag oo dhanba waxaa annaga u qabnaa
Laba wiil Soomaali u jiraan, haa, laba wiil Soomaali u jiraan, saddexna Yurub ay ku haysata, Xamdi.
Shan.
Asagaana ka wada dhalay, soo maaha?
Hadda saddex gabdhood lay haysataa inta u joogto.
Haa, saddex gabdhoodna intay ku dhashay, laba wiil Soomaaliya ku dhashay.
Haye, iga ii qabta, ii qabta intaa hadlayo.
Shantaas.
Waxa weeye walaalayaal, horta qaran jabay baa noqonay, qaran jabay baa noqonay. Saasay tahay, waxaan rabnaa qof walba wixii afkiisa kusoo dhacay inuu yiraahdo, qof walba siduu rabo inuu sameeyo. Wadankan freedom, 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 freedom waxaas ma jiraan. Waxa waaye dadku boundary bay kala leeyihiin. Boundary waa inaad xad kala yeelataa adi iyo ninkaaga ku qabo, xad waa inaad kala leedihiin. Laakiin haddaa xadka kasoo gudubtid oo maanta dhan ku haysid maxaa wadankan freedom, saa doonta u hadashid, uma hadli kartid, saa doonta ima dhihi kartid, ima caayi kartid. Ninka inaa caydo maaha, isagana inuu ku caayo maaha. Waa in aad xad kala yeelataan. Xad Soomaaliya xad ma kala lihin, xad waa inaad kala yeelataan.
Ee, ninka waxay rabto ma u ogola dee.
Waa
Nolosheeda Ma ogola.
Dhegeyso. Dhegeyso, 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 fiiri. Cunug nin Soomaali oo intaa cunug leh maba raadiyaba ilmo, madaxii bay ka cuneenba. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa markaa isqurxisay? Xuseen, runtaan ka hadalno. Markaa maxaa lagaa rabaa markaa isqurxisay oo ku arkay ninkii inaa ninkaaga maxaa la yirahdaa, aad yacna markaa iska bixaysid, markaan baxayo waa inaad u sheegto tirada halkaan ba aadaya, laakiin inaad iska baxda maaha.
Adi Aasiyo.
Ha.
Mar kasta oo qolkan Xuseen la idhahdaay, odagaaga ma Xuseen la yidhaahday?
Xasan, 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 Xasan. War maya, wiilaan waa ilma adeerna ah, maanta dhan wada hadlayna Xuseen la dhahaa.
Ah, waa fahmay, sorry.
Marka haa, maanta dhan Xuseen Xasanow. Marka day marka annaga waxaan rabnaa meesha u joognaa negative uma joogno. Negativeka xoolo kama helaysid, kuma taajiraysid, Ilaahay baa kugu caroonaya, garbaha malaa'igaa ku saaran. Waa inaa always positive ka hadashaa iyo waxsay u jiraan. Aniga noloshan waa igu soo dhacday wadanka Maraykan goorta Canada, Maraykan goorta imaaday, Canada baa imaaday, guurkayga ugu horreeyey sankaasaan ka hadlaya, bilbil bil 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 bil. Ninka ma dhegaysanayn, saan doona u hadlaayay, wuuba iga yaaban jiray. Marka qaarka saasii fiirin jiray. Gurigayga waa isaga baabiyey. Hal cunug baan u dhalay, hal cunug ayaan u dhalay, waana isaga baabiyey. Marka qaarka goorta arka waxyaabaha faamilida ka socda oo dhan, Waxaa dhahaa.
Maya. Laakiin Caaisha amarka ma qaadan jirta adiga?
Maya, amarna ma qaadan jirin. Waxaana qaban jiray wadankan 50 iyo sheekada iyo waxa la maqlay iyo dha waxa fiiri. Hadda waxaan soo ogaaday hadda ragga inay isku mid yihiin gaal iyo muslimba. Raggu gaal iyo muslim waa isku mid, dumarkana gaal iyo muslim waa isku dareen, dumarkana waa isku dareen baan soo ogaaday. Waxaan soo ogaaday gabadha aniga waxay ahaaya sciatica waxay iga hayaa lugta day chiropracticska dhakhtaradayda ayaa waxaa oh you so
Kowsariita, memberka ma ii shaqaynayo markii loveka lasoo diro. Memberka maaha love, qalad maan soo saaray.
Ma shaqaynayo anaga laftirkeena waa arag.
Memberka ma ii shaqaynayo, loveka qalad miyaan soo saaray? Memberkaan rab inaan soo saaray. Kowsariita, ku soco macnaha.
Aasiyo ha. Waxaan dhahay maya, anaa watay.
Ku soco Aasiyo.
Xasano, waxaan sameeyey dhakhtaradeyda waxaa yiri, "Maxaa la gursan weysay?" Marka waxay tiri, "I have maya." Waxaan dhahay, "Ma lagu qaastir?" No. Ilmaha haystaas tiri, ha, I have two. Markaasaa dhaha, "Maxaa kugu dhacsan? Qurux badanta, young baa tahay, waa ay u guursan weysay?" Say tiri, "Ma rabo saddex ilmood, saddex cunug ma rabo." Saddex cunug maxaa koo daardha? Laba cunugaa leedahay. Tiri ninku waxay u dhaqmaan nimanka qaarkood like cunug ilmo ay u dhaqmaan. Guriga goortaa imaado, anigoo hadda soo shaqeeya, shaqada ugu badan qabanaya, asaga waxaa laga yaabaa waxaa macalin inuu taataabto. Saan guri uga shaqeeyo ugama shaqeeyo, responsibility ii saarantay oo ma saarna. Shaqadaasoo ka imaanaa, TV-ga wuxuu fiirsanaa, kuraas kursiga fariisanaa, TV-ga dhag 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 bedelaya. Wax yar aan macno lahayn laga yaaba alaabta wax inuu sameeyo. Marka ma rabo maanta dhan buuq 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 maanta dhan.
Hadhowdina howshiisuu rabaa miya?
Ha, hadhowna hawshiisuu rabaa. Waxay tiri marka ma rababa 30 kid bay tiri, hadda freedom baan hay, cidan doonaan la enjoy garayaa, this this this. Marka feeri, marka raggu waxa weeye gaal iyo muslimba waxa annaga waxaa dhahnaa waa 50-50. Waxbaa nala cararay 50-50. Waxaa laga hadlayaa lacagta, waxaa laga hadlaya income taxiga laga hadlaya naloo soo diro, waxaa laga hadlayaa shaqada, waxaa laga hadlayaa rightska. Yaa 50-50 laga hadlayaa. Lagama hadlayo when it comes guurka iyo gudaha, lagama hadlayo 50-50. That's not 50-50. Waxyaabaha kale marka qaladaan fahnay annaga. Marka raggu waa saase, gabdhuhu raggu dareen saa'iday qabaan, masayr. Gabadha hadda hadalkeeda waxaa nooga caddaatay inay iska baxayso iyadoo irbad isku doodirtay oo isyaryaraysay, inay banaanka u baxayso, aysan u sheegin meesha u socoto. Ninkii muxuu rabaa? Wax hebel oo walaalo macaan halkana kasoo noqonaya.
Waa qalad dee, marka wax kasta in loo sheego walaal, waxaas waa gumaysi.
Gumaysi wallahi inaysan ahayn. Maxaa gumaysi? Guurkaad waayo nin ma rabtide, ord meelahaaga aad. Iyo guri ma rabtide, guri ma rabtide, ord meelahaaga aad. Haddaa guri rabtid, gurigaaga kuu istaago, ilmahaaga aabbahood kula jooga, adiga asaga aad haysataan. Xasanow, haddii la rabo waa in wax layska maqlaa, waa in la wada tashadaa, waa in qof kasta
Laakiin walaal, nimanka Soomaalida wuxuuda macquul ma intee aaday, maxaa samaysay, maxaa kaa soo carfaayo, waxaas kadarey waa.
Maxaa kaasoo carfaya? Waxaas ma jirto. Nin dhaha ma jiro naagtiisa carabta uu jecel yahay nin walba.
Wow, dhaha, ayadaa
Intuu korta kusoo karo naagtiisa inuu dhunkado oo waxaana ka soo uraan naag uraysa yaa
Maya, maxaa soo samaysay, inteed joogtaa, waxaan joogaa biitsaa, sug aan arkay kaligaa inaad tahay, saasuu leeyahay.
Walaalow, haddii ka war or fiiri waryahoy, nimanka qaladka aan la saarin, gabdhahana qaladka aan la saarin, laakiin ninkaaga waa inuu trustiga kaa arkaa. Xasanow, Xasan Jeesow, trust wax la yidhaha wayna jiraan. Laakiin haddaan kugu aqaanay socod, no, haddaan kugu aqaanay inaan dhaansi garayn jiray.
Midda kale Aasiyo, waxaad fahmi leedahay ninka ku qabo oo kula nool haddii uu kaa arka isbeddel, dhar cusub, shacni shacni, ma ogolo.
War waa ma ogoladaa sheegaysa maxay tahay? Maxaa aniga iga galay nin banaanka jooga?
Wax badan baa ka ogahay, waa inaa
Horta wax yar ii kaadi, waan siinayaa wax yar.
Nin banaanka jooga, nin banaanka jooga maxaa iga galay? Ma husband baa important iye, ma isaga happy ka dhigo?
Kowsariinta.
Maxaa aniga banaanka jooga dusha iga saaray?
Waa ku siinaya.
Iyo isqurxintiisa.
Aasiyay, waxbaa cilad baa iga gashay. Kowsariinta, memberka qofka maxaa
Xasano, Xasan, Xasan, fiiri, qofka hadduu subaxii kusoo diro, eeg hadda 12-kii markii lagu gaaro haddaa ku jirtid, waa mid cusub bilaamayaa. So kuwii ammaanta soo dirin buu u furan yahay. Aniga oo kale masaaka ma kusoo agmaray maanta mayaa furnayd?
Maya.
Ha, ana hadda markaas dir waxaa lagu yidhahay sug, ma wiil kalaan ka tijaabinayaa, Xasano.
Waa iga xiran yahay umali, waa shakiya aniga.
Kan kale ka tijaabinaya.
Heeda maxay tahay waxa la sheegayo?
Maya, memberka qolkaa iga istaagay dee, kor.
Adoo ilinka soo saar, bal ilinka soo dhig, aynu eegna inuu qof tujin karo.
Aniga waxaa markaan taabto waxaa ii soo qoraya "join fan club". Already I'm join.
Sii taa gacanta.
Maya, waa kanaa, fiiri, haddaan soo dhigaya, waa kaasaa.
Waxaa ilinka yaala marka sanduuqa furmo, walaalayaal, taabta.
Waa kaasaa, waa kaasaa. Markii qof taabto ma soo qorayo.
Shan qof hadda taabtay already, maanta ku taabtay intuu ku furnaa.
Ee, maya, dhowr qof oo kale oo asxaabteeda hadda.
Eeg, Xasan wuu shaqaynayaa, eeg.
Qofkaan waa taabtay.
Xasan wuu shaqaynayaa.
Ah, qofkaan hadda soo qoray. Naadir soo qoray, Naadir miyaa qoray?
Sababta dad aniga oo kale maanta taabtay Markaa ani maanta taabtay.
Iyo hiilka iyo okay.
Daweynaa sugaa 12-ka markii la gaarayo.
Ya.
Laakiin 12-ka markii lagu gaaro habeenimo fiidkii ee maalin cusub bilaamataan baa lay ogoliyaa. Xasanow, midda xigta adigu laftirkaagu ilinka soo dhig.
Thanks Ciyaarta ii soo dirtay, thanks hadda ii soo diray.
Ah, markaa shakadida ilinkaa ku tuuji.
Ilinka inaan soo celiyo soo maaha?
Marka xogaa daqiiqaduusaa kugu maxaa daqiiqad buu kugu ku oolayaa, after 3 minute ba haddana, ma fahanti? Aduu ha ilaawin, markasta ilinka dhigo. Hayee naadir, ku socda walaal, raali noqda.
Ku soco. Aasiyo iyo miyo isku xigsada, gabadhii inay labisato nin diidaayo, inay meesha aado. Aasiyo waxaad leedahay amar ha laga qaato. Aasiyo kuma fahmin, walaal.
Walaalo, maya, ma haddaad single tahay dee saa doonto samee.
Thanks Ciyaarta.
Runta ha laga hadlo. Haddaad single tahay dee saa doonto samee, walaalo. Laakiin single ma tihid, soo maaha? Family baa tahay, soo maaha? Ninkaaga si wuxuu raalli kaaga yahay social media soo galaysid, ka hadlaysid. Walaalo, waxyaaba badan oo ragga wallahi bilaa leverage ayna siiyeen, freedom ayna siiyeen, walaalo, baa jira. Ragga ayagoo muslima oo ragga Soomaaliyeed ay muslim yihiin, waxyaaba badan oo freedom ayna siiyeen baa jira. Walaalo macaan oo naaskaaga dihin layskama daadiyo, naaska dihin layskama hadleeyo, walaalow macaan oo dadkan ayaa negative isku
Okay, Aasiyo, fiiri, adoo banaanka joogo inuu ninkaa kusoo waco, intee joogtaa? Waxaan joogaa bidsada. Yaa kula jooga? Qofne. Istaag, meeshaa joogtaa imaade. Waxaa sax miya?
Maya, laakiin haddee ogow, fiiri, dumarka qaarkood, Xasanow, dumarka shaqaysku
Okay, waxaan siinaynaa walaal, fiiri, yarkaana cabaar dhan na sugaayo.
Haye.
Madaxweyne iyo ragga degdegaya, bal ku socda bal.
Masud, horta asxaabay, waa idin salaamaya dhammaantiin, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Ani wax badan baa ogahay. Reerkaanu reer Maaltay ahaayeen. Wiilku 6dii meeshu gala 10-ku kasoo bixi jiray 4ta galabnimo. Waxaa laga yaabaa $4 inuu ku shaqayn jiray maalintii. Xamdi waxa dhacday inay dagaala geli jirtay, in waddan dhan ay fiidyow oo dadka dhan oo waddanka u dhashay xataa usoo daawasho tageen, beer laisku dagaali jiray. Arrintaas kabacdi wiilkan way ku baxsatay. Xamdi Maraykanka waxay ku tagtay wiilkan dartiis bay ku tagtay. Taas waa inaa horta qodobka ogaatiin. Sababta guriga ugu qoran yahay, sababta u dadaalayay ninkan $4 ilaa iyo 10 saacadood in ka badan qof ku shaqaynayo bini'aadana waa dareemi kartiin heerku ka maray inay macnaha ilmihiisu nolol helaan, ayadu nolol hesho. Ayaduna wadanka Maalta way ku dagaalami jirtay, gabdhay ballansan jirtay beerta. Fideoyadii waa heli kartaa, Xasano. Okay, marka caanimadu maxay keenaysaa? Gabadhan waxa lasii tagtay caanimada, odaygeedii bay ilowday. Wiilka laftigiisa caawin u baahan. Hadda iyada waa la caawiyey, wiilku wuxuu u baahan yahay laftigiisa caawinaad. Qofka bini'aadanka, ninka raggaa, wuxuu qabo wuu qarsadaa. Waxay aaminsanaya wax badan inuu qarsaday. Gabdhihiina markay caanimo dareemaan, odaygii way tuurayaan, maba respecti garaynaya, qadarintii way ilaawayaan oo caanimadii baa lasii tegaysa. Bal u fiirsada, faamilada isqaba oo wada degan, 100% gabadha caan hadday noqoto, odayga waxay jeceshahay inay ku tumato. Ninkaan caannimo ma jeclayn. Firi, dembi bay gashay, isaga dartiis bay Maraykan ku tagtay. Qofka dembiilaha lagama qaadi jirin jasiiradda yar, meel jasiiradoo Talyaaniga u dhow weeye, lagama qaadi jirin, laakiin isagay ku baxsataa aaminsanay dartiis bayna Maraykanka ku tagtay. Taas uma muuqato. Maantay waxay ahayd wax kasta uu dhaho haye inay dhahdo, wax kasta uu dhaho haye dhahdo. Haddana gabdho waxay aaminsan yahay caanimada markay tahay, ninkaan iska saar, muxuu kuu soo kordhinayaa noloshaada free. Macnaa waxay u muuqataa caanimada gabadhan, caanimada ay ku dhibaataynaysaa odaygan wiilkeeda, odaygeeda. Aragtidaa waa ii muuqataa. Aragtida waxay ii muuqataa inuu ka dambeeyey isagu Maraykanka inay ilmihiisa iyo isaga iyo ayada aado, sababtoo ah haddaa maanta TikToka gashay, Xabdo, waxaa ka helaysaa jasiiradda Malta iyo gabdho ballansanaysa meel beera, caddaankii dhan ay daawanayaan sida filim oo gabdho las ballansanayo oo dhexda la xiranayo. Isagana afarta gala lixdii meeshuu bilaabay uu dhagax jebinayay. Ilma adeerayaal, horta meeshaas waxaa ku jira dulmi weyn. Gabdhaha way isa soo oohinayaan ayagoo caana, miidiyihii bay ka fahansan yihiin. Ninka miidiyaha ma soo galo, nin dhalinyaro ah weeyaan oo wuxuu ah af gaaban oo shaqaysta oo salaadiisa tukada. Ilma adeerayaal, lagu degdegin kiiskan.
Kiiskan yaa lagu degdegin. Ninkaan nin odayaan ku aqaanay oo afgaaban, qof kasta oo reer Maalta ah wuu garanaya ee ama soo maray ama ku arkay. Marka ilma adeerayaal, waxaan leeyahay gabadha haddii guriga uga bixi waaye, ninku nin dadaal badan buu ahaa, nin shaqaystuu ahaa, xamaasha 4 saacadood ku macnaha 10 saacadood ku shaqaynaya $4.
Kuma darin, taa kuma darin. In Maraykanka, walaala, wax yar adaa ku watee, Maraykanka naag ilmo guri kama baxdo, waxaa ka baxaa ninka, ninkaa fudud. Ha, taasna inaan kusoo daray ahayd. Aniga Maraykan baan joogaa, ilmaha iyo naagta guriga joogayaan, si kastoo uga bixiya lacagta, si kastoo ay u soo saara, xataa xaashidiisa asagaa baxaya, fudud bax baa leeyahay. Ilmahaas adigu maada dhalin, ilmaha joogaya guriga bax. Waa beentaas, been bay ku sheegtay.
Ha, waxay ku tusinaysaa arrintaas inay iyada qaldan tahay. Ninkan inuu dadaal badan sameeyey ku tusinaysaa, inuu qof saxan yahay bay ku tusinaysaa. Marka dumarkii caanka ahaa ragga way tuurayaan, oo caannimadu iyo miidiyihii baa Soomaalida qalad u fahmeen. U fiirso intee wiil oo meeshan caan ah ay soo wada galeen oo gabdhuhu caan yihiin oo ay raggii dhibaateeyeen oo waaba ka tegaya, maba jeclaba. Waxay ku leedahay saan doona u noqlaanaya, saaxiibow iska bax. Caanimadii bay qalad ka fahmeen. Okay, gabadha lacag bay qaadatay dhowr jeera, lacag libaaxyadaasaa loogu diri jiray. Ninkan weligiis ma soo gelin, libaax looma dirin, ma yaqaano miidiyahaanba. Xamdi meelahaas ama qabiil ha caydo ama reer kale ha caydo ama dad kale, gabdho kale ha caydo, meeshaasay sagaashka qaylin jira. Nin ogol, ani xaaskayga ma ogolo, ilaah baa ile inay maanta intay halkaa soo gasho ay reer iska caydo. Macnaha damiirka qofka bini'aadanka uu ku nool yahay fiiriye, inay halkaa maanta qabiil Soomaaliya iska caydo, inay gabar iska caydo, miidiyaha dadkaas 2000, 3000, 4000 daawanayso. Ilma adeerayaal, meeshaa qalad weyn baa jira, qalad weyn weyn oo miidiyaha laga fahmay baa jira. Gabadhaasna waxay aaminsanayaan 100% iyada inay qaldantahay Xamdi, sababtoo ah wiilkaas Maraykanka isagaa ka dambeeyey inaad tagto Yurub, way ku dagaalantay, beer bay life ka soo gelaysa, caddaankii saa u daawanayo ma tegi karo. Qof dembigaa gala Yurub, America ma aadi karo, isagaa ka dambeeyey, wuu rafaad. Marka ilmaadarayaal, arrimahaas kor istaaga. Wiilkan inuu miidiyaha soo fariisto oo hadlana waa muhiim. Hadduu hadlana in maari miidiyahu waa qarxi doonaa, waa ogaan doontiin.
Xasan, hal mar ma qaataa?
Haa, ku soo xaaska.
Haa, wiilka wuxuu dhahay Maraykan dartiisa ay ku timaado. Horta taas Ilaahay kaa cafiyo. Xamdi ninkan Maraykan iyadaa keentay, weliba iyadoo maanta joogta oo Xamdi leen Maraykan iyadoo u xareysan yahay ninkaanay soo dhoofisay, way soo tahriibisaan ka wadaa. Liibiyay keentay, $5,000 ay gabar Maraykan joogta ka daysatay. Yurubeyna keentay, Talyaani. Talyaani markay keentay Xamdi waxaa usoo baxay fiisii Maraykan. Markaas waxay tiri ninkayga oo lila qaadin keligeyga ma baxay. Markaas waxaa lagu dhahay adiga Maraykan markaad tagtid ninka usoo dacwo, ma fahantay Xasan? Marka usoo dacwo markii la yiri ninka, waxay tiri maya, ilaaba isla baxeen ani asaga. Marka 2006-dii Xamdilaan Maraykana usoo baxay, 10 iyo hordho gadaal u dhacday, ma fahantay? Marka ninkan Xamdi Maraykan geysay, Yurub xataa iyadaa keentay, afkeedana ka qiratay. Marka taas Ilaahay kaa cafiyo. Xamdi dagaal waa gashay, waa run, waa lala dagaal iyada naftirkeeda, qof keligeeda dagaaltamaya ma ahayn. Laakiin muhiimadda waxay tahay ninkan inay Xamdi soo dhoofisay ee Liibiya keentay, soo tahriibisay, ee Talyaani keentay, Xamdi oo leenkeeda usoo baxay iyadoo maanta joogto inay tiri ninkeyga lala wadin keligeyga ma baxay, ma fahanti? Marka beentaasaa u dulqaaday waa bismillaah. Midda kaleeto la yaa waxay tahay, waxay dhahday Xamdi markaan booliska u wacday nin guriga markii liiga waday tiri hoteelka liigee, ninkii lacagii uga qaatay tiri guriga. Marka lacagta cadaanka horta guryaha la dhigana dhibay leedahay. Ani xataa gabar saaxiibtay tala waa siinaa, ma fahantay? Lacag cadaana guriga wato dhibaato weyn waa. Marka lacagaha cadaanka guriga tii la dhigto oo qofka u dacwoodina, qofka lacagta duu qaato waaba xanuunay. Bismillah, Xamdi sadaqa Allah ugu dhiga taas. Laakiin waxaan ka aamusi waayey ninkaan asagaa Xamdi Maraykankii may ninkaan asagaa Maraykan la geeya. Xasan, intaas la rabo inaan sheego.